Risaaladeeda ku aadan ilmaha yaryar oo wax baranayo. Ilmaha yaryar markay waxbarasho ay ku jiraan, macallinkooda way neceb yihiin, maslaxadooda ma yaqaanaan. Sida hooyoba ay noogu celcelinaysay markaan yarayn inaan sun cabno, in aan derbi iska tuurno, inaan dab qabsano, sidii oo kale macallinkani waa waalid labaad. Wuxuu nala rabaa inaan horumar gaarno oo Qur-aanka iyo karaamadiisa sharaftiisa aan helno. Wuxuu noo garaacayo macalinka meeluu ku jimcisada ma weynin. Wuxuu kuu garaacayo adiga waxa weeyaan inaad horumar gaarto, Qur-aanka barato ku rabaa. Dan kale kaama lahan. Hadduu ilmo inuu gargaraaco uu rabo ama qof waalan uu yahay, dee ilmaha magaalada joogo oo meelaha marmarayo iska gargaraaco oo maalinta dhan muu soo or ordo, magaalada ku or ordo, ushiisa soo wato, dhici mayso. Adiga keliga muxuu kugu soo koobay juhdigiisa inuu wax ku baruu rabaa, amaanada risaalada inuu ku gudbiyo rabaa. Adina ma dareemisid markaad yar tahay. Anigoo qisadeeda markaan yaraa dugsiga aada oo nacbanaan jiray. Maantana cilmigii dugsiga aan ku soo bartay ayaa Ilaahay noloshayda uu ka dhigay aan ku noolahay. Alxamdu lilaahi, meel kale had wax iga soo galaan ma jirto aan ahayn kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Haddii difaac aan rabo, hub aan rabo, asaan adeegsadaa. Haddaan barako rabo, asaan akhristaa. Haddaan arsaaq rabo, asaan akhristaa. Haddii islaax xaalka inuu ii tooso aan rabo, asaan akhristaa. Waayo Ilaahay waxa loogu dhowaado uu ka jecel yahay ma jiro kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala. Khabaab ibn Arad radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: "Wallaahi lan tataqaraba ilayhi bishayin axabba ilayhi min kalaamih." Wax Ilaahay hadalkiisa uu ka jecel yahay aada ugu dhowaanaysid, wallaahi ma heli doontid, uu yidhi. Marka walaalayaal, macallimiinta aan u dulqaadano, maslaxadda ay noo wadaan ma naqaanee, maalinay soo bixi doontaaye aan u dulqaadano. Waalidiinta ilmahooda marka lasoo xanuunjiyo oo macalinka ku yara adkaadana, hoogaho yar inay iska caroodaan oo dugsigan ima anfacay, macalinka ma rabo, waan ka tagaa iska dhahayaanna, ogow macalinka aad adeegiisa ilmaha maslaxadooda ku jirtee, ilmaha ay macalinkaas ka horkeenin oo u sheeg macalinkaaga waa waalidkaagii, waxa ka sheegin waa ceeb, wuu ku habaari karaa, habaarkiisa wuu kacaa, iska ilaali. Horta qiimaha macalinka uu leeyahay ilmaha ku buuxi qalbigiisa. Macalinkii asoo qiime i qaayo u hayo ha u tago, laakiin macalin guriga lagu xamanayo ka war, macalinkaas markaas faa'iido ma lahan, khayr ma lahan, balaashu lacagta u qaadana, ilmihiina dhagahooda ay ku dhacayaan, ilmahaas weligoodana wax ma baranayaan. Cunugaasna macalinkiisa inuu ixtiraamo laga sugi maayo, waayo waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Macalinka xaafid qur'aan waayo, qur-aankuu yaqaanaa, ilmihiiuu noo ballan qaaday inuu qur-aanka noo baro, inaan ixtiraamno taqdiirino waa waajib lama taabtaana. Towfiiq Allahna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum.